Samadaha kore kuma noolin, dalkan dhulkiisaan ku noolna. Saaka ciidamadii waxaa la isaga soo reebay meesha u dambaysa, meeshii Soomaaliya la rabay inay u amni badato oo maaragtay cabsi ka jirta awgeed. Waxaa guddiga sharafta la weydiinaynaa, miyaysan u muuqan waxa xaaladda aan ku nool nahay leen annaga oo kiyaalaha caadi aan wadanaaye, miyaysan u muuqan dalkan meesha uu marayo iyo duruufta uu ku sugan yahay iyo waxa ay ka hadlayaan ee wanaagsan in sanad ka yar ama sanad wax la siman in lagu qaban karo? Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowlad goboleedyada markay tirinayeen dalka waxay sheegeen saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Haddii ay dhacdo xaaladdan in lagu sii jiro oo Jubbaland iyo Puntland arrimo siyaasadeed oo wadahadal u baahnaa aan lala gelin, dalka afartaas qaybood oo aad sheegteen miyaa doorashada ku qabanaysin? Waayo laguma soo darin waxyaalaha u yaalla in wax laga gaaro muddo kororsi. Taas intaana gelin, qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha mugdi iyo shaki weyn ayaa ka jira, laga muujinayaa in hay'adaha fulintu ay ku lug leeyihiin. Qalabka aad sheegteen oo hadda aad tirahdeen hanaloo madax banneeyo yaan meel lagu qorin, already inuu yaalaabana aabaa dadka qaar aaminsan yihiin, oo kii yaallay oo Bakistan iyo meelaha la sheegay lagu xamarayay inaad rabtiin inaad dadka sanka ka gelisiin qalabkaas. Bal noo fasira arrintaas. Arrinta u dambaysa, guddigan waxaa weeye hadallo badan baa madaxdiisa ka soo baxay. Qofka ugu badan oo ka hadlana waxaa laga yaabaa inaan aniga ahaa. Kuma haysan nacayb gaar ah, guddiga shaqo fiican baan naga wada dhexaysay, laakiin waxaan aragnay mar guddoomiyaha guddiga ee Maraykanka joogtay hadallo ka soo yeeray oo runtii kanseen xooggan aan ka muujinnay oo la xidhiidhay ayadoo eedaynaysa guddoomiyuhu dowlad goboleedyada, weliba madaxdeeda sii tilmaamay, madaxdooda sii tilmaamayso oo si tafaasiil oo dhaadheer iyo ayadoo xisbiyada eedaynaysa. Marka waxaa moodaa arrimihii siyaasadda oo hadda loo lahaa dhexdhexaad ha ka noqdaan inay guddigu qaarkood xubnihiisu ay lugaha kula jiraan. Arrintaas waxaan rabnaa. Waxaa sii dheer in guddoomiyaha guddigu ay madaxweynaha wafdigiisii ka mid ahayd New York tegey. Guddiyo waxaan ognahay madaxweyne ay la casheeyeen xilka ku waaye, casho ay la cuneen bas. Sidee dhexdhexaad idinkugu arkaynaa haddaad madaxtooyadiina degantihiin, madaxweynihiina la safraysiin? Waa mahadsantihiin.